Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Isu soo baxaas ay ku taageerayeen heshiiskii safgarad ay dhowaan wada gaadheen dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo soo buuxdhaafiyey beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Isu soo baxani kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka, madax dhaqameed, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, ictiraafka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman. Waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu ama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro."
Waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaynaynaa soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannahay.
Annagu waxaannu mar kasta iyo xilli kasta taageersannahay madaxweynuhu inuu heshiis geli karo. Haddii uu heshiis geli karona, wuxuu hor keeni karaa golayaalka qaranka. De waanuna isleenahay golaha baarlamankuu hor keenayaa, axsaabta mucaaradkana waa hor keenayaa. Waa arrin qaran bay noqon doontaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Intaa ka bacdi, wixii siyaasad iyo maxaanku idhaahdaa ku saabsanaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha iyo raggii iga horreeyey. Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa.
Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis. Haddii aan odaygii degmadahay, golaha degaanka degmada Ceerigaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaama akar. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu ku jirray wiigagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xidhkii degmada waanu dhammaynay. Sidii sharcigu ahaa waanu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Wax dayna oo nala ku leeyahay oo aanu berito laydiin qabsado ma jiraan.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay?
Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro. Waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.